Hagaag, daawashana qiimaha leh, qaybtan waa qaybtii labaad, waa tirbeelkii wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Maalinta Sabtida wararkeena si toos ayaan soo jeedinaa, isla markaana xogaha ugu dambeeya ee dunida oo dhan ayaa idiin keenayo calaha adka xoogani. Aan marka u horeysa aan fiiriyo Qasa. 40 qof ayaa lagu dilay ilaa iyo xalay. Xalay oo Sabti ahayd waxay nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay garaaceen deegaano hor leh. 42 ruux ugu yaraan ayaana ku dhintay, sida ay sheegaysa waaxda loo yaqaano markaasi waxaa dhinaca caafimaadka. Dadkan badankood waxay ku dhinteen deegaanka bartamaha Qasa iyo sidoo kale deegaanka Nusret, halkaas oo ciidamada Israa'iil ay weli la dhacayaan diyaarado kala duwan oo ay ku jiraan kuwa droneska. Israa'iil ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay doonaysaa inay bedesho droneskeedii hore ee nooca hore ahaa, waxayna haddeerta isticmaalaysaa diyaarado drone ah oo iyagu isqarxinaya iyo kuwo kale oo gaagoontar sameynaya. Israa'iil waxa ay ku tilmaantay in sii socodsiinta weerarada qaarkood ay yihiin kuwo iyada dan u ah, islamarkaana ay yareynayso awoodda. 10 qof oo kalena waxay ku dishay deegaanka Beytlaxiya. Israa'iil waxay doonaysaa aaggaasi inay ka bedesho qorshaheeda aragtida aadka foosha, sida uu soo saaray macadka daraasaadka arrimaha satellite-ka ee labska loo yaqaano Planet Labs loo yaqaano. Waxaynu ka aragnay muuqaalo argagax muujinaya oo Israa'iil ay damacsan tahay inay waddo dhuluuluqa ay ku kala dhex dhufato bartamaha magaalada Qasa si ay markaasi ciidamadeeda taagta daran ay isugu xidho. Israa'iil haddeerta waxay ku guuldaraysatay in ciidamadeedu ay isu yeedhaan, isu muuqdaan, isku gurmadaan si kafool kafool ah oo ay samayso horumarka waxa loo yaqaano in ay ciidamadeedu isku gurma karaan iyagoo aan haba yaraatee dhinaca hawada aan ka helin taageero. Waxaana la sheegay inay taasi ay u diideen maharsadayaasha iyo sidoo kale haliyada dadka reer Falastiin ee doonaya inay qora caaradiisa ay wadankooda kaga difaacaan. Hubka iyo saanada qoryaha ka dhacaya kala duwan ee Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka iskaashanaya ay ku hubeeyaan nidaamka saanuniyadda. Waxaana nidaamka saanuniyadda loo arkaa baa mar ka dambaysa kuwo isticmaalaya hubab iyo weliba agabyo aad u badan oo tirapeel ah oo ay ku baqdin gelinayaan kuna yareynayaan saameynta, ayaa layidhi ururka Xamaas. Ururka wax iska caabinta Xamaas waxa ay doonayaan in ay wadaan qorshayaal dhowra oo ay ka midka tahay xoojinta dagaalkooda sida warsa badan, iyadoo weli ay ciidanka baarlamaanka, iyadoo dhinaca kalena baarlamaanka waddanka Britain ay maalintii labaad sii wadaan dalabka ay u jeediyeen xogyaha arrimaha dibadda dalka Britain David Lammy ee ah in gebi ahaanba cilaaqaadka loo jaro ama gebi ahaanba cilaaqaadka dhinaca ganacsiga oo dhan loo jaro Israel, ayaa la sheegay inuu kasoo jawaabin. Hogaamiyaha hore ee ururkan hadeerta talada haya dalka Britain ee Labourka loo yaqaano, ururka shaqaalaha, Jeremy Corbyn ayaa sheegay inuusan ka naxariisan doonin, dowladduna aysan noqon doonin mid rabitaankeeda ay ka wada hesho dadka lagu soo doortay ay yidhahdeen isbedelka, iyagoo la sheegay in ilaa iyo hadeerto sanadkii 1948-dii, tan iyo intii uu bilowday maalintii caanka ahayd ee maalintii xariirka Nakba, ay sii socoto inay Israa'iil markii labaad ay geysato xasuuq aad u weyn, tanoo noqonaysa taariikhda mid carruurtii ugu badneed ee u dhoweyto dagaal hal magaalo ka dhaca ku dhinta. Waxaa la geeyay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo reer Falastiina oo cuntooyin safaf dhaadheer ugu jira, kuwaasoo naadinaya in la siiyo cuntooyinka ay u baahan yihiin oo ay markaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay ugu baahan yihiin. Hay'adda UNRWA oo loo yaqaano hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin oo sheegtay in 1.8 milyan oo qof oo ku dhaqan Qasa ay u baahan yihiin in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u helaan. Ilaa iyo 133,000 oo qof ayaa hadeerta waxa ay sheegtay inay gorsii horeysay macluul qarka u saaran yihiin. Dadka waxaa la arkaya safar dhaadheer cunto ugu jira, kuwaasoo si aada u xoogan u doonaya waxay markaasi urquuntaan, waxayna u muuqatay inaan cidna u naxariisanaynin maadaama aan loo haynin wax kale. Haddaba dhinaca kale, ururka Ciisediin Qasaam ayaa wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in weerarkii baska lagu qaaday ay sheegteen. Wararkaas oo aad faahfaahintiisa ku maqli doontaan qeybaheena kale ayaa Qasam Brigades waxa ay sheegeen inay mas-uuliyadda ay lahaayeen, waxayna sheegeen in askari halkaasi ay ugu direen, askarigaasina uu ahaa mid loogu talagalay, yidhaahdeen, in uu soo afjaro nidaamka sanuuniyadda iyo haysashada iyo in mar kale dagaalka laga curiyo oo dadkaasi lagula markaasi, ayuu yidhi, jihaado goobaha kale ee wadanka ay ka haystaan. Waxa uu ka digay in ururka Xamaas uusan haba yaraatee jooji doonin agabka hubka iyo saanada uu isticmaali doono oo ay ku jirto in ay xaqiijiyaan. Ilaa haddeertad xaaladda Xamaas ayaa la sheegay inay yihiin kuwo muujinaya inay weli dagaalamayaan, waxayna ku tilmaameen inay tani sii socon doonto tan iyo inta guusha ugu dambaysta laga gaari doono nidaamka saanuniyadda lagana eryi doono dhulka barakaysan iyo dhulka reer Falastiin. Kama nasan doono wadanka yaga iyo dadka yaga inaan difaacno, mana noqon doono, ayuu yidhi war murtiyeedka laga soo saaray barta Telegramka lagu soo saaray, barta Telegramka laga soo saaray xafiiska warfaafinta ee ururka Qasaam Brigade ama cutubka ciidanka qalab garabka qalabka sida ee Cisaam. Waxay yidhahdeen ma nasan doono tan iyo intaas. Dhanka kalena waxaa la sheegay in nidaamka saanuniyadda Israa'iil arrin la yaab leh ayaa kala dhacday, iyadoo Israa'iil haddaba ra-iisul wasaaraheedii weli maxkamadii la doonayo. Mar kale ayaa munaafaqadii dalalka reer galbeedku ay soo baxday.
Waxayna tani noqotay mid ka mid a tii Faransiiska mid ka daran oo fadhiisa tiri. Sharciga caalamigaa siday u burburiyeen ayaana ku tusisaa wadamada reer galbeedka ee munaafiqiinta ugu waaweyn ay hogaamiyaan maanta. Ninka loo yaqaano ra-iisul wasaaraha wadanka Netherlands ama Dutchka oo layihahda Dick Schoof, oo wadankiisa uu yahay wadanka martigelinaya maxkamadda ICC, the International Criminal Court, ayaa hadal laga fajacay sheegay oo yidhi gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha nidaamka sahyuuniyadda, dhiigyacabka weyn ee markaasi dumarka iyo caruurleyska ah, inuu imaan karo gudaha wadanka Netherlands, cidina aysan xidi doonin. Arrintan ayaa macna tirtay, mismaarkii ugu dambeeyana ku dhufatay in ay maxkamadaasi kuba sii taalo magaalada The Hague ee caasimadda waddankaasi Netherlands. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddankaasi Netherlands wuu imaan karaa haddii uu doonayo, ayuu yidhi. Islamarkaana wuxuu yidhi lama xidhi doono. Waa soo hadalka dhigay. Wuxuu yidhi waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye in gebi ahaanba ay dadku ay yidhahdaan waa raaci karnaa, laakiin iyadoo ay taasi jirto heshiisyada caalamiga ah, haddana marka ay noqoto xafiiska ra-iisul wasaarahan, ra-isul wasaaraha waddankaasi wuu imaan doonaa, gebi ahaanba wuu imaan karaa, islamarkaana wuxuu noqon doonaa qof imaan kara oo aan la xidhin oo anagu aanan xidhin, ayuu. Ma uusan faahfaahin sababta uu markaasi sharciga ugu horreeyey wadankii u burburiyey ee sheegay in uu yimaado in aan la xidi doonin wadankiisa uu noqdo, gaar ahaan wadamada reer Yurub ee markaasi muhiimadda iyo mixmarka waa marka laga reebo dalka Jarmalka. Xataa wadanka Faransiisku ma aysan dhihin marka Netanyahu xidi mayno, ma aysan dhihin. Waxay dhaheen Netanyahu wuxuu heli karaa xasaanad arrintaas ku saabsan. Arrin sharci ayay iyagu ka hadleen oo ay leeyihiin ninkaasi ha laga saaro malafka faylkiisa dembiga ah iyo kiiska loo sameeyey, ha la baabi'iyo oo qaab lagu baabi'i karo oo ah ninkani waa diblomaasi, sidaa daraaddeed ha loo kitaab dayo, ha loo kitaab furo, qiil ha loo raadiyo yacni ayay ka hadleen. Laakiinse ninkan ayaaba gebi ahaanba si weyn u dhex jabiyey. Lama garanayo markaasi wax macnaha ku jira in maxkamadaasi ICC haddii dalkii ay ku taalay go'aamada uu soo saaro uu noqday wadankii ugu horreeyey ee aan fulinaynin. Maxaa markaasi gebi ahaanba ay ka qabanaysa? What's the what's is not making any sense. Wax macnaha ay haba yaraatee samaynayso waa ma jirto in ay ku taalo waddankaasi. Waxaana u roon in sida ugu dhaqsaha badan, uguna suuragalsan, uguna degdegsan ay iskaga guurto maxkamadaas. Maxkamadda dambiyada dagaalka iyo toddobaadkii hore bilowgiisii waxa ay soo amartay in lasoo qabto Maxamed Daif oo isagu ah taliyaha ciidanka qalabka side ee ururka Ciisdiin Qasaam, Yoav Gallant oo isagu ahaa dhigyacabkii labaad ugu weynaa ee wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ka hor intii isagoo bahdilan kabna lulaya kabna laadlaadinaya kadib markii uu caruur iyo dumar baabi'iyey aan laga saarin golaha wasiirada, iyo Netanyahu oo isaguna ah gudoomiyaha golaha shadaadiinta ugu waaweyn ee caruurta iyo dumarka dilay, gacanku dhigle aad u weyn, khatarta ugu weyn ee dunida hadeertana lagu tilmaamay, kaasoo dilka caruurta uu dilay kasakow ay gebi ahaanba uu sii wado handadaada hor kale ee marmar ka dambaysa uu xoojinayo, isagoo saacadihii hadeerto in hadlanay gudahooda ilaa iyo 40 qof kaga takhalusay deegaano kala duwan oo dhulka Falastiin ah. Waxay tani ka dhigan tahay haddaba in hanaanka caalamka la leeyahay waa loo hagi doonaa markay noqoto dhinaca nabadda aysan waxba kasoo jiijiilahayn, cadaaladna aysan ka jiri doonin ciddii isku hadlaysa, cadaalad noocaas oo kalena aysan ahayn mid runtii weeqaca dhabta ee adduunka la socota ama si dhab ah adduunka ugu aragta in uu yahay mid sii daqaqami kara markay noqoto in uu noqdo hanaan dawli ah ama uu ka hirgalo ba haba yaraate. Gaan ka gaandanuur dabashana qiimaha badan caalamka oo idil ee dabashana qiimaha leh. Arrintaas runtii wadamada reer galbeedka laga bartay waxay u baahan tahay inaynu aad iyo aad isla fahno, idinkuna aad aad uga doodaan. Wadamada reer galbeedka waxaa looga bartay markii u horreysay horta waxaanoo sharci caalamiya, international law, ayagaana baray oo iyaga ayaa watay oo tuurta ku sitay. Markay yidhahdeen dagaalkii labaad ee dunida ayaan ku guuleysanay, ayay yidhahdeen waxaan doonaynaa daba dagaal laba dagaal daba adduunka in laga fogaado. Adduunkana waxay yidhahdeen waa in kala dambeyn, the rules and regulations waa in loo sameeya, shuruuc waa in loo sameeya, waa inay qaar waa inay kala noqdaan national iyo weliba waxay ugu yeedheen the national level oo ah qaranku inuu waddan kasta uu dastuur samaysto, waxyaalaha dastuurka leeyagaa keenay. Laba, in uu la sameeyo markaasi multilateral ama basically in level of organizations iyo continent iyo regional inay samaystaan, sida gobol gobol, dhowr wadan oo gobolkiiba dhowr wadan isugu tagaan oo kale loo samaysto. Iyo markii dambe waxay ugu yeedheen the international multilateral markaasi laws ay ku jira international humanitarian law, sharciga bini'aadanimada ee caalamiga, iyo international law iyo international charters Qaramo Midoobay bay samaysteen. Tii ayay hadda maalin walba in goosanaya, tii ayay maalin walba lugla baxaya, tii ayay maalin walba dhaawacaya. Ugu dambayntiina hadda waxay soo taageen meel cidla ah oo mutaxan oo aan waxba laga helin oo gabaahiira oo liidata oo runtii yani feedhihii ayaa muuqda. Waxay oran jireen Qaramada Midoobay feedhaheed baa muuqda, waa la hadda feenashadii ayaa ku bilaabatay, waa la feenanaya. Marka si marka loo eego arrintan way fiicanta.
Si marka loo eegana way xunta labada dhinac. Runtii sheekaduna calina garle ciidna garle maaha, laakiin waa arrintu labaduba scenario baa ku dhex jira. Marka si loo fiiriyo way fiican tahay oo markii u horreysay qaabkan ay dheheen waxbaan u sameynay international, waxbaan u sameynay inagu xukumayna lahayn. Marka labaadna dhinacaas inay markaa wixii la burburiyo dib loo soxo way fiican tahay. Marka labaadna adoon itaal lahayn inay kugu soo beeganto wixii yaraa la dugsanayay la baabiyana iyana way xunta. Dabaashana qiimaha badan ee qeybta saddexaad tripeelka wararka wacala dhinaca daraasada gangagan. Dabadeeshana qiimaha leh, laba ogeysiis oo muhiim ah ayaan rabaa halkan inaan idinka sheego intaan wararkan aanan fulin. Labada ogeysiis ee muhiimka ahi, kow waxaa weeye 1da bisha December, haddii Alla idmo, oo dabcan ku beegan maalinta Axadda ah, waxaan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, insha Allah, barnaamij luqadda Carabiga. Isla markaana waxaa soo jeedi doonta gabadh Soomaaliyeed, mister waa gabadh Carabeed baan dhahaa runtii. Soomaalidu Carab way tiraahdaa baalkan, idinka baa ogaa doona qofkay tahay. Sidaa daraaddeed barnaamijkaasi wuxuu noqon doonaa maalin walba akhbaaraad aynu helno. Sababtaynu saa sameynana waxaa waaye dad badan oo caalami Carabi ku dhaqan ayaa inala soo xiriiray, oo wariyaal ay kamid ka yihiin, dad caadi ay kamid ka yihiin, looyaro ay kamid ka yihiin, intuba codsaday in luqad Carabiya lagu soo daro wararkeenna, maadaama ay Bariga Dhexena gaadhaan, sidoo kalena ay tahay meesha ugu badan ee Bariga Dhexe xitaa laga daawado. Waxaana la yaab noqotay in dad badan oo Caraba oo luqadeenna inagoon ku hadlano aan fahmaynin ay daawadaan, iyagoo usoo doonta muuqaalada. Ayayna doonayaan inay arkaan xaaladda meeshaasi ka dhacday, maadaama warbaahintii Carbeed iyo warbaahintii caalam Islaami ay cidhiidhi ay ku jirto. Wax kasta waa ka mudanne, insha Allah. Ducadiina iyo taageeradiinana waan sugaynaa. Luqadda Carabiga waa la bilaabi doona. Talabaad ee la bilaabi doona waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxaa loo soo celi doonaa aarahdii caalamu Carabi iyo caalam Islaami ay ka odhan jireen iyo caalamka guudba ee codadkooda ay soo diri jireen. Labadii daqiiqa iyo halkii daqiiqa ayaa dib u bilaaban doona dhowaan, laakiin taariikhda dib baan idinka soo sheegaya. Amaan Allah.